Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo Muniir Axmed Cigaala ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guulaystay doorashadii guud ee ka qabsoontay dalkaasi. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed oo walaalkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan oo Ilaahay ha u naxariistay aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay. Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku sagootiyey arday reer Somaliland ah oo ka qayb gelaysa tartan caalami ah oo ka qabsoomi doona waddanka Qatar. Taasi daawada oo qaar ka mid a qodobadan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal hambalyo ah waxa uu diray dhiggiisa madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si aqlabiyada ugu guulaystay doorashadii guud ee ka qabsoontay waddankaasi Jabuuti. Dhambaalka hambalyada madaxweynaha waxaa isagoo faahfaahsan inoo eegaya wariye Axmesaki Daahir Xasan.
Dhambaalkan hambalyada madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhambaal hambalya u dirayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti doorashadii sida nabadgelyada uga qabsoontay dalkaasi shalay oo Jimco ahayd, isagoo si gaara hambalyadaasi ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo markii aflaad loo doortay hogaaminta dalkiisa. Madaxweynaha Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hambalyaynayaa doorashadii sida nabadgelyada leh uga dhacday dalkaasi Jabuuti Jimcihii, waxaanu si gaara ugu taaniyadanayaa guusha uu ka gaadhay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in horumarka muuqda ee ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayay Ismaaciil Cumar Geele uu sii socon doono. Anigoo aaminsan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in xidhiirka ka dhexeeya labada dal uu noqon doono mid dhaxalgala oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar labaad si farxadli ku dheehan tahay ugu taaniyadanayaa guusha taariikhiga ee uu ka soo hooyey doorashada dalkaasi ka qabsoontay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu rajeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti ee aanu walaalahanahay, ayuu idhi, inay ku waaraan barwaaqo, nabadgelya iyo horumar ballaadhan.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo weliba mas-uuliyiinta ay ka baxeen Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye wasiirka howlaha guud iyo gureynta Cali Xasan Maxamed oo walaalkii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan oo aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay, iyo weliba mid ka mid ah askarta ciidamada qaranka oo isaguna geeriyooday. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa mar kale warkaasi faahfaahsan eegaya.
Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu taasi u dirayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed oo walaalkii marxuum Aadan Xasan Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu taasi u dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacasi oo aabihii marxuum Cilmi Aadan Ibraahim ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweynuhu taasi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, gaar ahaana ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo uu ka taasideynayo geerida ku timi marxuum Kayse Cilmi Guuleed oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha.
Somalilan waxa uu tacsi gaadhsiinayaa qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ee ay ka geeriyoodeen saddexdaasi marxuum. Waxaanu madaxweynuhu Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowse ka waraabiyo qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somalilan ay ka baxeenna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiyahana murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaca golaha dhexe, guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigaasi, waxa uu tacsi u diray geerida ku timi marxuumiinta kale ah Cali Xuseen Maxamuud iyo weliba marxuum Cilmi Aadan Ibraahim iyo marxuumka kale ee Aadan Xasan Maxamed oo ku kala geeriyooday magaalooyinka London, cariga Ingiriiska, iyo weliba Hargeysa, caasimadda Somalilan, sida uu warkani ku eegayo wariye Ridwaan Caydiid.
War-saxaafadeedkan tacsida ah ayaa ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee xisbiga talada haye Kulmiye, waxaana u dhignaa sidan: Guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka iyo Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku hadlayay magaca guddida fulinta, magaca guddida golaha dhexe iyo guud ahaanba xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilan, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo walaalkii marxuum Aadan Xasan Maxamed ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo Alle uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilanna uu samiryo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlayay magaca guddida fulinta, golaha dhexe iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga, waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan geerida ku timi Cali Xuseen Maxamuud Cali Namberten oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska iyo Cilmi Aadan Ibraahim oo ka geeriyooday magaalada Hargeysa. Hogaanka sare xisbiga Kulmiye waxa uu labadan mas-uul ee geeriyooday ku tilmaameen odayaal kaalin weyn ka soo qaatay halgankii dibudhiskii dalka iyo isku soo dhoweyntii bulshada reer Somalilan ee walaalaha ah iyo horumarintii haykalka dowladnimo ee Somalilan, iyagoo tacsina u diray hogaanka xisbiga Kulmiye agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, oo aabbihii marxuum Cilmi Aadan Ibraahim uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu Alle uga baryey marxuumiinta inuu jannadii fardowse ka waraabiyo saddexdan marxuum ee ku kala geeriyooday magaalooyinka Hargeysa iyo London, qoyskii, qaraabadii, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo eheladii ay ka baxeenna uu samarye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mida.
Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aasay Cilmi Aadan Ibraahim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xabaasha dusheeda kula hadlayay warbaahinta ayaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Cilmi Aadan Ibraahim, waxaana ay Alle uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo ku tilmaamay in marxuumku uu qeyb weyn ka soo qaatay halgankii dheeraa ee dalka loo soo galay.
Waxaynu u diri tacsi in Ilaahay cawl khayr qaba halkiisu soo dhigo qoyskiisii. Waxaanu ka tacsiyeen carruurtiisii, ooryihiisii, walaaladii, ehelkiisii iyo ummadda Islaamka oo dhanba iyo Somalilan. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana hanuga daba naxariisto, sabir iyo baana degsiga ha siiyo.
De wuxuu ahaa nin runtii aad qiima qaranka ugu leh iyo dalkaba. Raggii waaweynaayeed dagaalkii halgan ka soo qayb galay buu ahaa, nin weyn oo muxtarima buu ahaa. Inta badan de wasaaraddii baa joogto, waxay u artaan de waxay u yimaadeen Maxamed bay u yimaadeen oo dee inankiisii ah. Nin walbana de ninku raggu dhalan baad ka garanaysaa cidda uu yahay iyo qofka uu ka soo jeedo. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo oo marxuumkaa uu naxariisto. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii, carruurtiisii iyo reerkiisiiba iyo dhammaan Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna tacsiitaasi la mida gaadhsiiyey ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cilmi Aadan Ibraahim mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maareeyaha TV-ga qaranka, maaraya ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriyo iimaanna dhammaanteen haynaga siiyo, khaasatan saaxiibkay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaan ka tacsiyeynayaa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsiyadeynayaa Maxamed Cilmi oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta. Waxaan uga tacsiyadeynayaa aabbihii geerida naxdinta leh ee ku dhacday. Waxa uu ahaa nin weyn oo taariikhda ku suntan. Waxa uu ahaa raggii qarankan nabadeeda ka soo shaqeeyey muddada faraha badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ka samiriyey maan Ilaahay uga baryayaa inuu ka siiyo qaranka oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib ka dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Cilmi Aadan. Gaaraan waxaan tacsiib ku dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, aaskiisina aan maanta joogo.
Waxaan marxuumka uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland uu samir iyo iimaan ka siiyo.
La koloreynayaan waxaan leenahay Allah u naxariisto Cilmi Aadan oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee Somaliland ee ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, isla markaana ahaa dadkii wax ka dhisay dowladnimadan Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Ilka Case oon leeyahay samir iyo iimaan aabbihii, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Shirkan ballaadhan ee ay isugu yimaadeen jahliyadaha Somaliland, SSC iyo xubno kale oo ka socda, sidoo kale aqoon-yahano, ayaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda guud ee Somaliland, Riksförbund, sidoo kale ururweynaha SSC, ayaa waxa aan bal halkan ku wareysanaynaa sida kulankani uu u bilaabmay iyo qabanqaabada kulankani siduu u socdo. Waxaana ku soo dhoweynaya Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha dalladda SSC. Cabdiraxmaan.
Sidaad mar kastaba aad ka warhaysid, dee shirkan waa shir sanadla, waana shir ay iskugu yimaadaan dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee Yurub. Markaas wuxuu noo bilaabmay saaka, waxaana aad iyo aad aan halkan uga mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha. Waxaa kaloon aad iyo aad u mahadnaqayaa guddida gogasha noo dhigtay ee jaaliyadda, dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalkan Sweden, khaasatan guddoomiyaga, guddoomiye Sakariye Wacays, iyo ekiibka iyo kooxda la shaqeysa ee sida hagarleyda ilaa maasha tolo noo soo daadgureynayey.
Injineer Cabdiraxmaan baa nooga sheekeeyey sida uu shirku u dhacayo. Muxuu faa'iido u leeyahay qadiyadda Somaliland kulanka noocan oo kale ah?
Wuxuu ku fiican yahay fadhigan imanka maanta la bilaabay oo kii 12aad ah. Wuxuu ku soo beegmay mar imanka dowladda, wasaaradda khaarijiga ee Somaliland ay bilowday hanaan cusub iyo istaraatiijiyad cusub oo hore u jiri jirin, oo ah dardargelin cusub oo sidii Somaliland qadiyadeeda si wada jira loo wada tilmaamsan lahaa. Marka dee wadiga arka maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, dadka isku yimi reer Somaliland ee ka sareeya asxaabta iyo qabaa'ilka iyo gobollada ka sareeya, midnimada Somaliland, Somaliland first ku hamiya, oo keenay ajnabigii, keenay baarlamaan maanta city hallkii layna tusay, tour fiican layna siiyey. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, maadaama aan ka mid ahay guddida ictiraafaadka reer Somalilandna, inaan istaraatiijiyada cusub aan maanta ururkan iyagana aan wax ka tusaa oon ka qayb gelina oon empower garayna baan jecelahay, oo ay noqon doontaan magaalanaysaa ururada aanu jecelahay inay gacan weyn ka geystaan sidii Soomaaliya xaqeeda u heli laheyd, ictiraaf u heli laheyd iyo mucaawano u heli laheyd baan jecelahay insha Allahu tacaala.
Profesor Axmed ayaa ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan ka socda waddanka Sweden. Profesor, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad baad u mahadsan tahay. Somaliland ha noolaato. Dadkiina inaan salaan gaarsiiyo ayaan jecelahay. Roobkiina Gabiley iyo hareeraheegii iyo Boorama iyo xeebta iyo dhulkii iyo Hargeysa wuu soo gaadhay baa la yidhi. Ilaahay roobkaa si wanaagsan ha u sii wado, iyadoo dadku ay ku soo noolaan doonaan.
Aad baa umahadsantay, profesor. Kulan baa maanta halkan ka socda dowladda waddanka Sweden caasimadiisa. Muxuu faa'iido u leeyahay guud ahaan ummaddan Somaliland kulamada noocan oo kale ahi?
Dee saddex faa'iido ayaan anigu arkayaa inay keeni karto. Ta ugu horreysa waxa weeye Dalladda sare ee dadka reer Somaliland ee Yurub ku nool iyo ururku qaybta uu ku leeyahay dalkan Sweden inay waxaan ka soo shaqeeyaan oo laysku yimaado waa guul wanaagsan, oo dad urursan unbaa adduunyada wax ka qabsan kara. Ta labaad, dee magacii Somaliland in lasoo hordhigo madaxdii reer Sweden iyo dadkii magaaladan Stockholm ku noolaa, baarlimanka galabta wayna ka tegayna la hadli doonaa, taasina waa guul Somaliland jamhuuriyadda oo dhan u soo hooyatay. Ta saddexaadna waxa weeye dee adduunyadii kale inay aragto oo waxaan aanay ku koobnayn un amba Somaliland iyo dadka halkan u jooga amba Sweden ee caalamka la tuso dadka reer Somaliland ee qurbaha ku noole inay iyaguna dad noqdeen muuqda, ummaddii ay ka yimaadeen oo u baahanna magaceega iyo hadalkeega inay adduunyada gaadhsiiyaan. Waa guul saddexaad.
Sakariya, bal ka waran hawshan aydun halkan aydun ka qabateen iyo qabanqaabada shirkan halkan iyo kulamadan ka socda Sweden?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdikariin Dalmar. Hawshan aanu halkan ku wadnaa waxa weeyaan shirkii sanadlaha ahaa ee jaaliyadaha Yurub amba Somaliland Society Yurub ayaa waxaanu maxay ku martigelinay haddaan nahay dalladda Sweden in lagu qabto Stockholm, taas oo bilowgeedii maanta aan uga bilownay inaan maxay Stockholm City Councilkeeda aan ku soo tusno maxay si ay uga qayb qaataan, arkaan dalkan isu dhisan yahay, historical Sweden, halkaas oo warbixin lagu siiyey, la geeyey guriga Nobel Prizeka lagu bixiyo. Run ahaantii waxa aan rajaynaynaa wafdiga nooga yimid dalkii iyo Yurub inteeda kale inay ku qanacsan yihiin ilaa so far wixii aan naga arkeen. Waxaana noo qorshaysan imika markaynu halkan ka baxno, aynu qadayno, in aanu kulan weyn ku samayno baarlamaanka dalka Sweden.
Iid Cali Salaan, ka waran bal kulankan maanta aad ka qayb gashay, muxuu faa'iido u leeyahay qadiyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka?
Xaqiiqdii waa maaragtay horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Sakariye iyo tiimka maaragtay hawshan qabaqaabiyey. Waxa weeye dee dalladda waad la socotaa, meelo badan baad ka qabatay, sanad walba meel baa lagu qabtaa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay iyadoo marlabaadkii 2008kiina ay ku qabteen 2008dii iyo iminkana ay ku qabteen. Markaa barnaamij wanaagsan ayay noo qabteen, wadamadoo dhan dee waa laga wada yimid. Arrinkuna waxa weeyaan dee in la isweydaarsado aqoon iyo cilmi iyo balwaaye aragnimo iyo wixii ma garanaysaa dee dadka ajnabiga ah dee maaragtay friendskeenna, asxaabteenna inaynu eegno. Ta kale waxa weeyaan Stockholm waxay leedahay iyadu xaqiiqdii aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa jaaliyadda halkan joogta oo shaqo weyn ka qabatay. Iminka markaad u eegta Yurubna ayaga ugu horeeya.
Xildhibaan, kusoo dhawow, maxaad u aragtaa barnaamijka maanta halkan ka socda?
Wallaahi Dalmar iyo waan islaamayaa iyo asxaabta kale, tiimka kale TV-ga qaranka. Wax fiican baa meeshan ka socda. Run ahaantii adduunka o dhan baa layskaga yimi, aqoon-yahanaa jooga, profesoraa jooga. Markaa ururkii guud ee Somaliland baa halkan lagu qabanayaa maalaha markii horreysay waa markii labaad. Run ahaantii waa arrin farxad leh. Maantana waxaan nimi Stockholm, siday u shaqayso nidaamka dowladnimada, nidaamkan uu dhisan yahay. Marka wafdiga hadhow ballanba baarlamaanka lagu leeyahay. Waxaanan aad u mahadinayaa Rikska ama dalladda guud ee Somaliland oo arrinta soo qabaqaabisay ah. Run ahaantii iftiin soo baxay ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka martida loo yahay. Soo dhawaadana baan leeyahay dhammaan wufuudda ka kala timiyey adduunka, soo dhawaada baan leeyahay.
Kulankan ka dhacay waddanka Sweden ayaa waxaa isugu yimi xubno sarsare oo sidoo kale brofesoro, aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, iyadoo kulankani uu yahay bilowgii kulan socon doona 2 maalmood. Dalmar Weriye Xadhigle, Stockholm, Sweden.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii waxa ay kaga doodeen xaaladda dalka, sidoo kalena waxay deeq kaga yabooheen ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen kalfadhigaasi, sida uu warkani ku eegayo waryahayaga naga soo warmo xarunta golaha guurtida, Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland uu saaka guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golaweynaha golaha guurtida Somaliland waxay ku dhawaaqeen kaalinta ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha dalka ka jira. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay doorka golaha guurtida ay ku leeyihiin abaaraha dalka iyo kaalinta ay kaga qayb qaadanayaan, waxaana uu yidhi:
Inagii isku ogeyn inaynu laba wafdi diro, bari iyo galbeed u kala baxa. Waynu gaabina, roobkiinana taagu leeyahayba bilaaban. Waxay markay noogu muuqatay inaynu 2 biloodda idinkii iskaga jaray voucherka, wixii aynu ku khasiri lahayn wufuuddana magaca golaha inaynu ugu gudbinno guddida abaaraha. Inaa intaa ku ducaysaan horta Innaguna bal wixii soo dooga markaa aynu ka war doono. Madaxweyne ku-xigeenkaynu odhan doonaa cid soo diro oo halkaa loogu dhiibi.
Gudoomiyaha kadib, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka mudanayaasha ee golaha guurtida Somaliland oo doodooda saaka ay ku saabsanayd sida looga hortegi karo abaaraha dalka ka dhacay ayaa iyaguna soo bandhigay kaalinta laga qayb qaadan karo abaaraha. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Xaaladan maanta taagan ee abaarta waa mid ka taagan Somaliland inteeda ay dhan tahay. Waayahay, galbeedku dee markii hore isagaa u daraa oo u xumaa. Run marka la sheegayo, roob baa ka da'ay. Maanta cimiladii isaga hawsii taagnay way isbeddesho, dadkiibaa u baahan maanta wax galbeed.
Abaaro baahsan baa dalka haysta. Abaartaasi dad iyo dunyaba way taabatay. Mar hadday dad iyo dunyo taabatay, waxay nagu waajibay inaynu gurmad, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee, in loo gurmada waa waajib.
Somaliland waa abaaraha waa ka wada jiraa, waase la sii kala badan yahay.
Sida aynu ogsoonahay, guddiga abaaruhu inta badan waxay tagaan tuulooyinka. Dadkii badnaa ee soo hayaamay ee soo guuray ee maxaysatada ahaa ee aan noqon karayn waxba ma gaadhaan. Waxbaa la bixiyey wuxuu, laakiinse systemku loogu talagalay waxba ma gaadhaan, waayo magaaladii unba isqaybinaysa, dadkii miyiga waxba ma gaadhayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo hawsha, laga howlgalo, dadka jilicsana waxa loogu talagalayna la gaarsiiyo.
Guddiga abaaraha waxaan maqashiinayaa, midiya ka maqashiinayaa, dadkii loogu dhiibay deeqaha ee gargaarka loogu dhiibay, ama shacab ha bixiyo ama dowlad ha bixiso, inaana gaadhin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyey arday reer Somaliland oo ka qayb galaysa tartan caalami ah oo ka qabsoomi doona waddanka Qatar. Ridwaan Caydiid Akiid ayaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya.
Markii saddexaad ayay arday reer Somaliland oo uu hogaaminaya dugsiga Blooming ay u ambabaxeen dalka Qatar oo ay kaga qaybgelayaan tartan aqooneed ay ku kulmayaan da'yar ka kala socota dalalka ku midoobay ururka Jaamacadda Carabta. Afartan arday ee reer Somaliland ee tartanka ka qaybgelaya ayaa ka kala socda dugsiyada Blooming iyo Young Muslim Academy oo caasimadda Hargeysa ku yaala. Madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa afartan arday waxaa kusii sagootiyey wasiir dowlaha duulista iyo hawada, waalidiinta afartan arday iyo madax ka socota dugsiga Blooming. Maamulaha guud ee dugsiyada Blooming ahna tababaraha ardaydan, Cali Axmed Meygaag, ayaa sharaxaad ka bixiyey in socdaalkoodan ujeeddadiisu ay tahay inay afartan arday dalka Qatar ay kaga qayb galaan tartan aqooneed ay soo agaasintay Qatar Foundation.
Dood cilmiyeedda loogu talagalay afka Carabiga in lagu nooleeyo kow isdhexgalka bulshada kala duwan iyo in lasoo saaro hibada ibni aadanka Ilaahay siiyey ee ah in uu doodiisa ku qancin karo qofka kale, oo Qatar Foundation bilowday 2012-kii, iyada oo u qabanaysa doodaasi kasoo qaybgelayaan dowladaha ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Waxaa doodan aanu u socono kasoo qaybgelaya 28 dowladood, waxaana ay dooda ku dhici doontaa luuqadda afka Carabiga. Iskuulka Blooming ayaa 2012-kii markii Qatar Foundation ay iclaamisay inay hawshaasi samaynayso ayaa iskuulka Blooming uu la xidhiidhay Markasul Qatar Foundation si uu uga qayb galo isaga oo mathalaya Somaliland doodaasi. Qatar Foundationna way kasoo aqbashay. Sidaas ayaa dufcaddii koowaad 2012-kii isagoo iskuulka Blooming uu hogaaminayo ay ku baxeen. 2014-kii ayay ahayd dufcaddii labaad. Iminka oo ah 2016 ayaa ah dufcaddii saddexaad ee uu hogaaminayo iskuulka Blooming, isaga oo markaasi ka qaybgeliya ama uu kala qaybgeliyo dugsiga sare ee Young Muslim Academy.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, ayaa tilmaamay qiimaha ay ka qayb qaadashada tartankan aqooneed ee ka dhacaya dalka Qatar ay ugu fadhiday in arday reer Somaliland ay ka qayb galaan, isagoo wasiir dowluhu ardaydan guul u rajeeyey.
Aad iyo aad baan anugu ugu faraxsanahay maanta ardadeennan afartan arday ee ka socda iskuullada Young Academy iyo Blooming ee ka qaybgelaya debateka muxuu aha Jaamacadda Carabta loo qabanayo. Waxaanan aada ugu rajo weyna oo sidii laynooga bartay ardadeenna iyo looga bartay In ay guul weyn gaari doonaan oo guulo waaweyn usoo hoyn doonaan Somaliland.
Afartan arday ee reer Somaliland ee ka qaybgelaya tartan aqooneedkan caalamiga ka dhacaya dalka Qatar ayaa cabiray dareenkooda ku aadan inay tartankaa qayb ka ahaadaan.
Dadka Somalilandna sharaf weyn bay u tahay inaan ka qayb galno tartan caalamiya. Insha Allah waxaan filaynaa inaan natiijooyin dalka iyo dadkuba ay ku farxaan soo hoyno.
Run ahaantii waxaanu dareemaynaa farxad aada u badan. Sharaf bay noo tahay, dalkeennana sharaf bay u tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan darajooyin dadka ka farxeeya, waddanka ka farxeeya iyo waalidka ka farxeeya iyo dadkii soo qabanqaabiyey baan kaga farxino, insha Allah aanu keenno.
Oona waxaan rajeynaynaa inaan kaalimo fiifiican oon kaalinta koowaad oo tabar rajeynaynaa anaku gaar ahaan tiimka ee ah kooxda ee Somaliland ah.
Somaliland mathalayna waxaan rajeynaynaa inaan kaalinta koowaad ku badino. Ducadiinana insha Allah waad nagu caawin doontiin.
Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo tareeyey horumarka ay ku tallaabsanaysa waxbarashada ardayda Somaliland, iyadoo dhallinyarada reer Somaliland ay dalalka caalamka kaga qayb galaan tartan aqooneedyo aad u qiimo sarreeya, taasoo ay guulo muhiimana ka soo hooyiyaan.
Wararka aanu ka helayno gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Komishinka doorashooyinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera kusoo gabagabeeyey howlihii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishii ugu dambeysaba ka socday deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, madax ka kala socotay komishinka doorashooyinka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, hadalkana iska daba qaatay xubno ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland oo iyuu ka warramay sida ay usoo gabagowday howlaha diiwaangelintu. Guddoomiyaha guud ee komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Xora oo xalaala oo nadiifa oo noqonaysa tii ugu horeysay caalamkan lagu galo doorasho. Innaka ugu horeyna dal yar oo Geeska Afrika ku yaala oo aan la aqoonsanayn oo haddana xadaaradda intaa la eg ama technolojiga intaa la eg gaadhay ama u badheedhay. Annagu xaggaygana farxad bay noo tahay inay ku soo gabagabowdo nabad iyo caano.
Waa in lagu daydaa gobolka Saaxil siday isugu abaabuleen oo runtii kudayasho mudan. Waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan dadka Somaliland ee weli aan isdiiwaan gelinin inay iyaguna abaabulka ay sameeyaan. Waxaa kaloo aan doonayay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii kale ee ka qayb qaatay.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu annagu nahay komishankii heer qaran iyo heer degmo, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanay inay hawshaasi inoogu soo dhammaatay si wanaagsan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey siday usoo gabagowday diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Saaxil, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay komishinka doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan halkan aada ugu mahad celinayaa komishinka qaranka heer qaran iyo heer gobol iyo howlwadeennadii dhammaan ka shaqaynayey intii ay socotay diiwaangelintu.
Horta waxa Ilaahay loogu mahadiyo waxa ah diiwaangelintaas inuu Ilaahay nabadgeliyo inoogu riday, maanta aan soo gebagabaynay. Annaga farxad bay noo tahay maamul ahaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabadgelyadaa diiwaangelintaasi ay noogu dhacday.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay diiwaangelintu u leedahay bulshada.
Haddaba meelaha noocaasa haddaynu ku xidhnaano, waxa weeye 97-kii markii Somaliland goobaha codaynta intii ay ahaayeen bay weli yihiin, waxba laguma kordhin. Waxa weeyaan tiradaa xilligaa la qaatay waxaan qabaa wax badan badan baa dee haddee bedelkeeda leeyahay u baahan in dib loo eego. Waxaanu leenahay Ilaahay haydinku geleeyo shaqada qabataan. Arrimaha noocaasna waxaanu jecelayaa hoos u eegtaan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Diiwaangelintu waan hambalyaynayaa, sababtoo ah diiwaangelin maxay tahay? Diiwaangelin waxa weeye Afrika waa la isdilaa, waxaa loo bedelay kaarkan qaado oo xabadda iska dhigo, kaarkan ku dooro, cidda adoon isku dooro.
Xubno iyaguna ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida ay u soo gabagabowday howlaha diiwaangelinta codbixiyayaashu, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi iyo komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Iyadoo roobabkii gugu ay ka curteen waddanka, balse dalka qaybo ka mid ah ay weli ka sii jirto abaartii ka taagnayd, ayaa waxaa qayladhaan xooggan ay ka soo yeedhaysaa gurdida abaaraha ee gobolka Saraar oo baaq ku aadan abaarahaasi ka soo saaray gobolkaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Jaamac Booda Cadde.
Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar shir jaraa'id oo ballaadhan ku qabtay guddiga abaaraha ee gobolka Saraar oo wehelinayo barasaabka gobolkani. Guddigan abaaraha ayaa waxay ka xog warrameen safarro kala duwan oo indhaindhaana oo ay ugu kala baxeen laba dhinac. Waxaana guddigu markay soo laabteen shirkan jaraa'id ay ku qabteen xafiiska gudoomiyaha gobolka Saraar, waxay halkaasi ka direen qayladhaan degdega oo aada u kulul, waxayna tilmaameen in deegaamada ay soo mareen ay ku soo arkeen abaar aad u ballaadhan iyo biyola-aan xoogan oo dadka deegaamadaasi farabaas ku haya. Haddii aan si degdega wax lala soo gaarinna, xaaladdu ay faraha kasii bixi doonto.
Anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, waxaan halkan ka jeedinayaa dhowr iyo 60 magaalo uu gobolku ka kooban yahay. Dhowr iyo 60-kaa waxaanu soo maray ay u badan yihiin iyo waxa aan warba ka helnay in ay afar magaalo oo waaweyn moojo, inta kaleba in biyo looga baahan yahay. Biyo la'aan baana xoog badan. Annagaan been sheegin, Ilaah ka cabsanayna in dadkuna uu baahan yahay oo ahaayeen waxay ku noolaayeen xoolaha, xoolihina laga iibsan waayey.
Waxaan idinka codsanaya haddaad guddiga tihiin abaaraha iyo xukuumaddaba inaad soo dedejiyaan biyo. Biyaha waxaa raaca dadka xoolaha lagama iibsado. Iska daa ninkii xoolaha lahaayoo dadkii danyarta ahaa ee ka xoolaha ku noolaa ee aanu aragnay cidluu iska fadhiyaayo, wixii waxaan beryahanba waxmaanu karin, isaguna waa yidhi.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa baaq qayladhaan aad u dheer waxa uu diray guddiga heer qaran ee abaaraha, isagoo ku baaqay in si degdega looga soo jawaabo xaaladda xun ee dhanka abaarta iyo biyaha ee guddiga abaaraha gobolkani ay ku soo arkeen deegaamadii ay kormeerka ku mareen.
Waxaanu baaq u diraynaa waxa weeye xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo iyo guddida uu magacaabay ee qaranka ee abaaraha uu magacaabay weeyi. Laakiin waxaana haddana soo food saartay oo dadka soo food saartay waxa weeye biyo la'aan, sidaa guddida u sheegeen isugu markhaati fureen, cunto la'aan oo iyaguna soo food saartay dadkii markii neefkii xoolahay itaal dareeye laga iibsan waayey. Dhibaatada labadaa qodoba waa laba qodob oo u baahan gurma deg dega. Waxaan taadiinaya oon u markhaati furayaa guddida abaaraha siday u sheegeen waa in cunto iyo biyo deg dega lala soo gaara dadka. Waxaanan kaloon raacin lahaa, waxaanu sugaynaa jawaab deg degaanu sugaynaa, mid daahda sugi mayno, jawaab deg dega oo waxqabad baanu sugaynaa.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.